Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaartana daawanaysa meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkii Waayaha Nolosha oo idinkaga imanaya magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiin doonaa anigoo Mukhtaar Ismaaciil Cali ah. Qodobka aanu kusoo qaadan doono toddobaadkan barnaamijka Waayaha Nolosha waxa uu noqon doonaa xaaladda ay ku sugan yihiin caruurta baahiyaha gaarkaa qaba. Haddaba waxaa jirta goob lagu daryeelo caruurta baahiyaha gaarkaa qaba oo maamusho dowladdu. Waa tan agaasimaha xaruntaasi, Khadro Cumar Xasan, oo ka waramaysa adeegyada ay u qabtaan caruurtaasi.
Xaaladda guud uu ku sugan yahay waxa weeyaan waa dad naafa ah oo weliba ah noocyo kala duwan, 9 nooc oo la yidhaa loo yaqaana baahiyaha gaarka ah, af Soomaaligiina loogu yaqaano, afka qalaadna loo yaqaano special needs. Waxaanu haynaa markaa 9 category amba 9 nooc oo ay ka kooban tahay naafada baahiyaha gaarka ah. Xarunta waxaa la aasaasay muddo imika ku sugan 2002gii baa la aasaasay. Waxaa aasaastay hay'ad international iyo wasaaradda waxbarashada ee Somaliland, halkaasoo deetana hay'addaasi muddo gacanta ku haysay. Muddadii markay dhammaatay, mashruucii ka dhammaaday, hay'addii meeshii way iskaga guurtay, caruurtii oo halkii joogtay deetana iyagu ka baxeen. Wasaaradda waxbarashada iyo annaga ayaa markii dambe deetana gacanta ku qabanay. Sidii baana ilaa imika gacanta noogu haynayo, dowladduna ka caawisaa. Runtii xaalado dee kala duwan bay qabaan oo baahiyo kala duwan bay qabaan, maadaama yihiin dadka ugu nugul amba ugu jilicsan bulshadeena reer Somaliland. Markaa xaruntu way shaqeysaa. Waxaa ku jira imika caruur ilaa 200 iyo dhowr iyo 20 caruur ayaa si toosa u yimaada. Cuntada loogu kariyaa, wixii waxbarasho ee loo heli karayo la siiyaa, jimicsiya la siiyaa, counseling amba la talin xagga waalidkaa la siiyaa. Markaa runtii waxaan odhan karaa dee waana itaal kastaba ha lahaatee, waa xarunta keliya ka furan Somaliland oo dhan ee ah xarun dowladeed oo u adeegta dadka qaba baahiyaha gaarka ah. Markaa way shaqeysaa, si fiican bay u shaqeysaa, shaqaalaa jooga. Wixii loogu qaban kara caruurtana waa loogu qabtaa. De kolley waanaad soo aragteen idinka qudhiin waxay degan yihiin dhulkaa dowladdu leedahay. Waxaana caawiya dowladda qura imika, cid kaloo bulshada reer Somaliland oo gacan siisa amba gacan ka geysataa aad bay u yarta. Runtii dee in meelo fara badan laga caawiyo oo xaggii caafimaadka oo kale way u baahan yihiin oo dad xanuunsanaya. Waxay kale u baahan yihiin qalab badan oo jimicsiga in la siiyo. Waxay u baahan yihiin in attention badan ay dowladdu siiso, indhaha dowladdu aada usoo eegto meesha, maadaama ay dadkii ugu jilicsanaa yihiin. Howlaha imika ka socdaa ma qaar ku filan maaha. Hadday noqoto maxay ahayd serviceka oo ah baabuurta lagu guro kale, aad bay u yar tahay oo baabuur ma haystaan, basas waa dad naafa ma lugeyn karaan, baabuur baa meesha lagu keena lagaga rawixiyaa. Marka baahiyahooda ugu muhiimsan oo ugu waaweyn waxa weeye xagga transportationka amba gaadiidka oo kale, caafimaadka oo kale, qalabkii waxbarashada oo kale ma haystaan oo xagga waxbarashada aada loogama caawiyo. Waxaad moodaa oo kale in yacni maxay haytay aanay attention fara badan siinin wasaaraddii oo iyagu ay hoos tagto oo aanay prioritygooda ku darsanin, hadday noqoto maxay haytay dadka ay la shaqeeyaan iyo hadday noqoto departmentskooda kale la shaqeeyaan. Ood moodaa in la iska yara misgareeyey runtii dadkan oo dad aada iyo aada u jiicsana.
Marka waxaan odhan karnaa baahiyo fara badan bay dee u baahan yihiin oo ay ka mid yihiin waxyaabahan soo sheegsheegay, caafimaadka ka mid yahay, maxay tahay qalabkii ciyaarta ka mid yahay, qalabkii waxbarashada ka mid yahay, physiotherapy ama jimicsiga qalabkan lagu sameeyo. Waxaa jira caruur aan meesha waxba ka dhiganin oo laakiin la keeno oo waalidiintu yidhaahdo waxaan doonaynaa jimicsadaan amba meeshaas ka yaacyaacaan oo meeshan ku jimicsadaan, inta waalidiintu keenaan ay ku hayaan oo dee u baahan qalab. Qaar waxaa jirta aan kici karininba oo dee saa u jiifo oo yani maxay tahay nagu xidhan oo in qalabkii lagu soo fadhiisinayay ilmahan dee loogu adeegayay oo kale ma haystaan. Marka dee runtii way u baahan yihiin wax fara badan, waxna way haystaan, wax badanna way ka maqan yihiin. Maya, waxaa imika noo qorano buugayga registerka ku jira 1500 oo qoys oo wada haysta caruurta naafada oo ay intooda badani diiwaanka noo gashan yihiin, laakiin aanay dee xaruntii aanay iman karin oo aan serviceka intaa dee loomanaba qaban karan. Waxay noqon kartaa in dee howlo fara badan loo diyaariyo. Horta special needs way ka hawl badan yihiin carruurta kale. Ilmaha special needs wuxuu la hawdiya saddex ilmood. 10 caruura haddaad hayso, 30 caruura ayaad ugu talagelaysaa howlahoodii, hadday cunto tahay, hadday cabitaan tahay, hadday hayn tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday all these things. Waxa weeyaan maxay hatay dee caalamka, wadamada caalamku labada halkii ilmoodba laba qof baa haya. Marka inagu heerkaasoo kale korkaynu gaarayna waa waqti kale, laakiin imika oo kale waxaan u samayn karnaa servisyadii dee meelihii ay ku ciyaarayeen, in xaggii cuntadii nafaqayntii oo kale laga caawiyo, in waalidiintii tababara la siiyo, la yidhaa ilmahan u xanaanee si ka badan ilmaha kale ee caafimaadka qaba sad u xanaanaynayso, oo waalidiintiiba xataa aan orientation iyo wacyigelintoona haysano, ilmihii caafimaadka qabay ayay ka fikirayaan sidan inagu always wada nahay oo kanay dee amba wax u diyaarinayaan amba wax u dirayaan, ilmihii kalena halkan ay iska fadhiisanayaan. Hadduu marka ilmo qalqaali yahay, qaar baa special needskoodu yahay qalqaali oo kale, ilmo qalqaali aggressive oo cararayo doonaya inuu xoog u cararo amba ciyaaro doonaya, way xidhaan intooda badan waalidiintu oo inta meel ku xidhaan bay is yidhaahdaan caruurtii kale ee caafimaadka qabtay ayay iyagu had iyo jeer ama xoogga saareen. Marka runtii way ka hawl badan yihiin caruurta kale oo la mid maaha. Waana nation dhan oo boqolkiiba waxaad oran kartaa 20 amba 15 amba 18 bay bulshadeena ka yihiin iminka. Marka maxay hatay statisticska la eego intii 10kii qoys ee isku xigaba, haddaad iminka xaafadaha marto, 10ka qoys ee isku xigaba afar amba shan amba lix markay ugu yartahay ayaa ilmo special needs keenaysa. Taas xaafadaha yara marmaro bal hadda u yara kuurgal. Marka runtii carruurta noocaasna aad bay ugu badan tahay bulshadeena.
Inkastoo jirto xarun lagu daryeelo carruurta qabta baahiyaha gaarka ah, haddana waxaa jira waalidiin la daaladhacaya carruurta baahiyaha gaarka ah qaba. Waa kuwan iyagoo ka warramaya waalidiintaasi xaaladda ay ku sugan yihiin carruurtoodu.
Caygu waa Iide Sheekh Maxamed Sheekh Maxamuud, inankuna waa Xasan Maxamed Cabdi. Walaahi addoonkaasi ilaa iyo maalinta uu dhashay sidaas ayaan ku hayaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, 28 sano ayuu jiraa. Ilaahay mahadaha ka gaadho. Aabbihiina wuu dhintay, aniga ayuunbaa u adeego, u shaqeeya, wixii Alla iigu soo dhiibo u keena weeye. Maalinkii aniga ayaa u shaqo taga, halkaasaan kaga tagaa, cidladaasaan kaga tagaa. Bahalka iskama celin karo, wax hadday dul maraan iskama celin karo. 10,000 oo shilin, $1 amba $1 iyo bar weeye shaqadeeda wax maalintii isoo gashaa. Waxay qabanaysana waaba iska yar tahayba. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka walaalahayga islaamka ah waxaan ka codsanayaa, baahi badan baa halkaa taalla. Haddii ay taallo, wuxuu u baahan yahay wuxuu cuno, wuxuu u baahan yahay wuxuu taageerto, wuxuu u baahan yahay wuxuu ku noolaado. Ilaahay mahadaha ka gaadhe, wixii walaalahay ay ii qaban karayaan inay ii qabtaan ayaan doonayaa, insha Allah bidmillaahi kariim. Aad buu dhibaato u qabaa wiilkaasi.
Mahayre Masne Cabdi Cali Ismaaciil way igu bugtaa, 2 sano ayay jirtaa. Intaa ay jirtay xanuun baa la darisa halkaas, sujuudda iyo dhanxanaga ayaa isku furan, ha isku furnaadaan, waxba iima qaadan karto. Shiliish baan wax ku siiyaa, hadday doonto markaa way ku saxataa oo sibay ku noqotaa shiliishkaas. Dhakhtar wax iiga qaban karaa ma jiro oo dalkii laftaa sujuuddaa maqan baa layidhi, dibadunba wax looga qaban karaa iyo ilaa hanqalaalka ayaa maqan. Ilmaha yar quuditaankii Ilaahay noogu talagalay bini'aadmigu quudanayay ayaa ku dhib ah, ilka uma soo bixin, tamarii ma laha, xaalkeeda Ilaahay baa qiyaasi kara. Intaa kabacdi dhakhtaradu iima qabtaan faleembo, iima qabtaan irbad xumad jabina inay igu mudaan, waa iska hay uun. Alxamdulilah, Ilaahay baa keenay. Hooyooyin kale oo ilo midina way jiraan. Intaa kabacdi hooyooyinkaa kale aad iyo aad bay qaarkood u nimceysan yihiin, laakiin ilmahan waxa ay kaga duwan tahay irbad faleembo Waxba midna ma qaadan karto. Waan hayaa kolba dhakhtaraani arag baan isdhahdaa ku sir si uu faleenba kuugu xidho, kiina markuu eego wuu iska kay soo diraa. Habeen iyo maalin socodkaygu ma kala laha, nolol kale ma qaadan karo, caruur kale ma haysan karo. 5 caruuroo kalean haystay, kuwa guriga ku xidhan saasay ugu xidhan guriga, wax ma bartaan. Waxaan ugu xidhaa walaal saa nolol maalmeedkooda aan ugu soo rido ayaan halkaa ugu xidhaa, anoo ilmaha yare bugta sito oon xamili karin xataa inaan u shaqo tago ama inaan maxay toolay nolol maalmeed u doono. Haddana khasab bay igu noqotay iyadoo naqasku hayo. Caruurtaa gurigaasaan ku xidhaa, mar dhakhtarka weyn baan tago, oxygen baan kusoo xidhaa, nolol maalmeedkaan u baadin doonaa. Subaxa intaan ka baxaan u yimaadaa fiidka, maxay ahayd toolay, markaasaan wax siiyaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, cid ila kor cid ila wada caruurtaa qaar buka iyo qaar caafimaad qaba midnaba ma hayo, Ilaahay mooyaane. Markaa walaalo ubadkaas way igu dayacan yihiin, kuwii wax baran lahaa way igu dayacan yihiin inay dee nolol maalmeedkooda ay dibadda ku qaataan. Waan ku xidhaa maadaamaanan haynin cid aan kaga tago ama cid aan kaga tago ama cidi kafiisa nolol maalmeedkooda. Markaa ilmaha yar baa igu nimco badan, ayaguna way igu nimco badan yihiin, waayo maadaaman caafimaad anigu waan qabaa, 20 jir baan hay, waan u shaqaysan lahaa, laakiin waan heli kari waayey. Ilmaha yar baa ayaan awgeed u heli kari waayey walaalo, si aan ugu shaqo tago ama aan nolol maalmeedka xoogayga aan kala soo baxo. Deedna duruucshiida baan soo qaadaa, dumarkaan ka iibiyaa, 1000 shilin baan uga soo guraa. Marmar baanan haleeli karin macaal 1000-kaa shilin iyo labalabada kun aan uga soo guraayo ee nolol maalmeedkooda ku dabarayo. Suuliga cidima geyso, waxaan u dhex dhigaa boo kabacdayn markaan imaado ayuun baan ka furaa. Haddaan maqlo ambalaas meel maray, waxaan isdhahaa talow ma dib baa meel uga yimaad, uu dab ugamaad dhex imane, talow ma iyagii baa gubanaya. Markaa walaalo nimcay haysata, nimcada ay haysata inay gala damqataan, maadaama dad islaama tihiin oo in loo muuminiin dad islaama nahay, ayaan walaal idinka codsanayaa. Asalaamu calaykum.
Waxaa iyaduna jirtaa goob lagula taliyo carruurta qabtaa baahiyaha gaarka ah waalidiintooda, waxaana goobtaasi ay la magac baxday Haygabin. Yaasmiin Cabdiraxmaan Xaaji Nuur waa maamulaha guud ee xarunta Haygabin, waxaanay ka waramaysaa talabixinta ay siiyaan waalidiintaasi.
Ugu weyn ee Haygabin, hawsheedu ugu weyn waxa weeyaan wacyigelin, in aanu dadka ku wacyigelino in ubadkan ay xuquuq leeyihiin, in ay la mid yihiin ubadka kale caafimaadka kale, ay xaq ku leeyihiin dalkooda, iyo inaanu codkooda noqono iyaga ubadka iyo waalidiintoodaba. Marka ta ugu weyn waxa weeyaan waa taa wacyigelinta, oo in maaragtay mujtamaca ay ka mid noqdaan, oo maaragtay aan guryaha lagu dayn, in la ilaabin, aanu soo saarno, aanu dadka maaragtay ku baraarujino inay jiraan ay baahi weynna ay hayso. Kan maaragtay sameynay in wacyigelin miidiyaha ah, aan ogeysinay dadkii in ay yimaadaan halkan ay ubadkooda diiwaangeliyaan, sababtoo ah hore cid u diiwaangelisay amba ay u tirsanayd ay u tirsanaayeen may jirin. Marka waxa weeyaan haddii aan lagu ogeyn halkaad ku sugan tahay iyo inta qof ee maaragtay baahidan qaba, dee dowladdu waxba ma qaban karto. Marka sidaa awgeed ayaan maaragtay taa maaragtay tallaabada ugu horeysa ahayd in dadku aan is ogeysino inaanu jirno, sababteeda mama garan karno dadku halkay ku sugayiin. Ilaa iyo maalintaan bilownay maalin aanay cidinoo iman aanay isdiiwaangelin ma jirtaba, waa Hargeyso oo qurana, inkastoo xitaa ilaa iyo Boorame, ilaa iyo Burco, ilaa iyo xitaa dad baa miyigii nooga yimi oo moodaya inaanu maaragtay adeega aan isleenahay dadkan gaarsiiyey inaanu ilaa halkaa gaarsiin karno. Imika awoodna uma lihin, weliba dadkii imika halkan joogay wax allaale waxaan u qabanay ma jirto. Diiwaangelintaasun baanu wadnaa. Se maaragtay dowlad amba muxuu ahaa hay'ad cid wax nagu siisay inaan wax u qabanno ma jirto. Annagu waxaanu doonaynaa Dadkan waxaan doonaya inaan fahansiiyo, anigu ma doonaya inaan iskuul u furo oon anigu ka mas-uulahay oon hayo. Waxaan doonayaa in aan ogeysiiyo uun ummadda Somaliland, shacabka Somaliland iyo dowladda, ubadkani inay jiraan, ay adeeg u baahan yihiin. Taa weyaan anigu hawshaydu. Bal adigu sawiro adigii hooye ah oo maaragtay ilmo xanuunsanaya haysta, odaygiina kaa tegey. Marka ma ilmihii baad hayn, ma muxuu ahaa quudkiisii baad u dooni? Yacni mushkilad weyn oo haysata weeyaan. Qaar baa la tuugsada, qaar baa muxuu ahaa ehelku aanay usoo gelin oo lagu nacaya, sababtoo ah marka aad haysato ilmo gurigii xanuunsanaya oo maaragtay xagga maskaxda, yacni kelmadda naafada runtii inaan idhaahdo waan necabay xagga maskaxda, sababtoo waxa weeyaan fahmadoodaa yar ya. Marka waxa weeyaan ilmahani inkastoo fahmadiisu ay yar tahay, si kalaa jirto wax lagu fahansiin karo, laakiinse hooyadii ma garanayso.
Haddaba sidee loola dhaqmaa carruurta la midka ah ee ku nool dunida? Waa tan Kowsar Ismaaciil Cismaan oo iyadu shahaadada heerka koowaad ku soo qaadatay sida loo daryeelo carruurta baahiyaha gaarka qabta oo ka warramaysa.
Horta waxay ku xidhan tahay ilmo waliba wuu ka duwan yahay baahidiisa gaarka uu leeyahay. Marka in ilmihii isaga sidii waxaa jira baahida gaarka way kala wada duwan tahay. Waxaa jira qaar emotional iyo maskaxiyan ah, qaar dareemada iyo maskaxiyan ah, iyo qaar siday waxbarashadoodu ay tahay ah. Qaar marka haddii ay tahay waxbarashadoo kale, in ilmaha encouragement badan la siiyo oo la dhiirigeliyo, waad fiican tahay, waxaan waad keenaysaa, ha ka warwarin, in ilmaha qalbiga aada loogu dhiso. Haddii ay ilmaha tahay maskaxiyan oo kale, in waxyaabaha ku adag, ha noqoto hadalka, ha noqoto fikirka, in fikirka dib loogu celceliyo. Laakiin haddii laysku wada daro, waxaan odhan lahaa mar walba in niyadda ilmaha, maadaama uu leeyahay baahiyo gaara, mar walba in niyadda loo dhiso oo la dareensiiyo inuu aada iyo aada muhiim u yahay ilmahaaso. Taasoo aada bay u caawinaysaa, iyo dulqaad badanna ilmaha la siiyo. Iskuulku iminka halkan aynu joogno Hargeysa, waxyaabo badan ma haysano. Waxaa jirtaa qolol sensory rooms la yidhaaho oo ilmaha dareemadiisa siinaya stimulation oo kale. Taasoo kale kuma haysano halkan. Reward system yaroo aad bubble yar markuu ilmi wax sameeyo, waxyaabo badan oo aanu halkaa ku haysanay halkan kuma haysano. Laakiin mar walba in ilmihii horta uu helo dad fahansan oo si maskaxdiisa u fikirayso garanaya iyo siduu ilmahaasu gaar ahaan wax u baran lahaa garanaya ayuu horta u baahan yahay. Marka iminka Ingiriiska oo kale, ilmaha special needska haysta, ilmaha subaxnimadii bas baa laga kasoo qaadiyo gurigiisa. Ilmahaas xaq wuxuu leeyahay speech and language therapy. Ilmahaas xaq wuxuu leeyahay inuu physiotherapy la siiyo, yeah, jimicsi in la siiyo. Ilmahaas xaq marka ilmihii marka la siiyo speech and language therapy oo siduu u hadli lahaa laga caawiyo, marka jimicsi la siiyo, marka educational psychologistka, qofka maskaxda iyo sida maskaxda u shaqeyso ku tababarani uu siiyo ilmaha caawimadii isaga gaarka u ahayd. Waxaa jira meelo dad waxaan u tababaran. Uma malaynayo in imka Somaliland haysato speech and language therapist, dadka caruurta hadalka ku adag yahay kasoo saara hadalka ee si fiican say u hadlaan, ee maskaxda iyo hadalku isugu xidhan yihiin isku xidhaan. Way u baahan tahay Somaliland taa, sababta oo ah caruurta baahiyaha gaara laba inagu badan iminka. Marka si caruurta yaryari u noqdaan independent adults, dad xitaa haddii ay special needs wata kale. Problemka aan aragnay waxa weeyaan ilmuhu haddii uu ilmuhu haysto like ay moderate tahay special needskiisu oo ay wax yar, wax aan sidaa usii badnayn ay tahay, ilmaha caawimooyinkan la siinayo ee speech and language therapyga, educational psychologist Cognitive activitieska la sameynaysa maskaxiyan u dhisaya. Ilmahaas by the time markuu noqdo ilmahaasi 10 jir, waxaa laga yaabaa inaanu wax caawimaaba u baahanin, sababtoo ah early horaan baa markii uu yaraa iyo ilmaha caawimadii gaarkaa la siiyey. Saa daraaddeed wixii uu caruurta kale kaga dambeeyey oo kale kagama dambeynayo, hadday tahay maskaxiyan, hadday tahay hadalka, hadday tahay. Laakiin wixii physical oo kale caawimo waa la siin karaa, jimicsi baa la siin karaa, dabaal baa la geyn karaa. Taa wax aada lagama qaban karo, de waa qadar Ilaahay. Laakiin wixii maskaxiyana waa laga caawin karayaa si uu qofkaas u noqdo qof aan cidnaba u baahnayn.
Bal haddaba aynu qadar yar yaro daawano carruurta baahiyaha gaarka qaba dunida sida loo daryeelo. Waalidiinta dhalay carruurtaasi baahiyaha gaarkaa qaba ayaa xukuumadda Somaliland iyo shacbigaba waxay ugu baaqayaan in laga taageero si ay carruurtoodaasi u heli lahaayeen waxbarasho iyo welibana daryeel caafimaad.
Waxaan markaa u baahanahay addoonkaasi meel uu ku nafiso, iskuul la geeyo oo taageero ahaan oo dad kale uu soo arko, uu dibaddaa uga baxo intaa guriga uun uu ku jiray. Maxay ahayday xafaayaddu bishii waa $15, uma heli karo. Kabdhada yarar ayaan sidaa dabada ugaga maraa oo xafaayad ma heli karo. Biyaha taangiga markuu ka dhammaado waxaan ugu shubo ma heli karo. Marka walaalahayga islaamka ah waxaan doonayaa inay insha Allah bidmillaahi kariim wixii ay ii qaban karaan oo joogto ah ay ii qabtaan insha Allah bidmillaahi kariim. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Dowladayda waxaan ka codsanayaa in ay iga caawiyaan addoonka dhibta iga haysta. 28 sannadood ayaan keligay. Intii hore aabihii baa ilahayay, laakiin aabihiina wuu dhintay imika 3 sano ayuu sii mootan yahay. Aniga ayuunbaa imika u shaqeeya. Waxaan ugu shaqeeyana waa 10 koob oo caana ah, 10,000 oo shilin baa ku jira, waa $1. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Walaalahayga islaamka waxaan ka codsanayaa walaal inay ila addoonka iga caawiyaan oo iga caawiyaan aad.
Inankii waa Anas Mustafe, waa inan baahi gaara qaba. Caruurtii dee ilmihii la leefalka halkuu taagan yahay ma taagna, manuu helin daryeelkii isagu dee u gaarka ahaa ee ay dee markaa kii aniga xaggayga wuu helay, laakiin xaggii dalkiisuu joogay kama uu helin. Waayo wuxuu u baahan yahay ilmuhu marka uu gaadho 5 sano dee amba intii kasii yarba inuu helo waxbarashadii oo uu tago. Isaga nasiib darro waxaa helay dee maaha ilmihii lamidka inuu halkiisii taagan yahay. Kadibna markaa ma tegi karo maxay toole iskuulkii, hadday ku noqoto private iyo hadday ku kalaba noqoto. Sababtu waxay tahay dee wuxuu u baahan yahay isagu baahi gaara. Baahidaa gaarina waxay tahay inuu ka helo dowladiisii. Waxaa jira caruur aad u fara badan oo imika guryaha joogto oo aan waxbarasho helin. Hooyadiina markay aragto ilmihii inuu iskaba xanuunsanayo, aan dee markayna arag meelay ku dee heshaba aan geyninoo guryihii wada fadhiya. Taasina waxaa muhiima inay dowladdu hoos u eegto caruurtaas oo kale guriga.
Walaalahaya iyo dowladda Somaliland, muwaadin u dhashay maadaamaan ahay, inay iga caawiyaan maatidaa ku xidhan guriga u awoodi kari waaye nolol maalmeedkooda inaan u doono. Ilmahaa yare masni iga xakamaysay. Intaa ka bacdi ilmahaa yar waxaa igaga daran qofku markuu gaajoonayo aan waxbana ku cunaynin waxna ku cabaynin, waa dhibaato.
Oxygen mooyaane aanay dhakhtar Hargeysa ku yaala aanu wax kale ii qabanaynin, meel kalena aanu awoodi waayey. Macalkaa Hargeysa waanu awoodi waayey, waayo maadaaman maati yarar guriga ku xidhay oon kaga tegey oona cidina ii soo daba maraynin ilaa iyo 6da intaan u imanaya mooyaane. Deedna kabacdiin intaa kabacdi dadka islaamka waxaan ka codsanayaa, walaalahayga islaamka, inay iga caawiyaan maatidaa yaree guriga ku xidhan iyo ilmaha yaree bugta. Wax alla waxa ii qaadanaysaa jirin 2 sano iyo 6 bilood bay jirtaa. Waad aragtaan muuqaalkeeda. Waxaan ku idhi waxba ma iima cabayso, shilish baan wax ku siiyaa. Maxay ahayd?
Daawadayaal, barnaamijkii Waayaha Nolosha toddobaadkan idinkaga imanayay magaalada Hargeysa intaasuu nagaga idil yahay. Tan iyo intaynu barnaamijkan oo kale aan ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafinaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.